Dr Mukhtaar Maxamed Sayid oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, qada sharaf ugu sameeyey odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa daarneyd in musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Sayid uu kusoo bandhigo haddii ku guuleysto kursiga madaxweynenimo waxyaabaha uu qaban doono. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee munaasabada kasoo qaybgalay ayaa musharax madaxweyne Mukhtaar Maxamed Sayid u rajeeyey inuu ku guuleysto kursigan uu doonayo.
Waxaan dhihi lahaa Jubbaland Soomaali badan baa degan. Ninkii iska soo sharaxo madaxweynaha musharaxiinta wuu ka duwan yahay. Sabab Soomaali oo dhan baa halkan ku idiloo degan. Marka meesha aad ka soo jeedo oon aniga adeerka kuu ahay meehe, Jubbaland aad tahay. Ragga halkaan fadhiyana waa Jubbaland, jifa ma aha. Sidaa daraaddeed gogosha waxaa loo dhigay dadka Soomaalida ee dowlad goboleedka Jubbaland baa yaad u dhigatay gogosha. Waxaan dhihi lahaa calaf waa meeshiisa. Jubbaland ahaan waxaan qabaa sayidka inaan una ducayno, garabna istaagno, fariinteennana ay ahay ay noqoto Soomaaliyay doorta ninkaas.
Jubbaland halkan nina iska soo sharaxay maanta, reer Jubbalandna waxaa la rabaa duco badanna in la raaciyo, talo badanna in la raaciyo, ayidaad badanna la raaciyo. Haddii Ilaah yidhahdo gacmaha ilkaha iskugu geyno, maxaa jira? Waa qofka keliya oo Jubbaland iska soo sharaxay.
Musharaxa sida horta ay dadkii hore ee ugaaskii hadda igu horreeyeyba uu sheegay, haddaynu inagu nahay heer Jubbaland, waxaa weeyaan musharaxii koowaad ee gobolkeenna ka soo jeeda ee xafladii noo dhigta ee iclaamiya. Waa musharaxii ugu horreeyey. Waxaan leeyahay marka soo dhowow.
Dr Mukhtaar Maxamed Sayid oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay haddii ku guuleysto kursiga madaxweynenimo waxyaabaha uu qaban doono.
Xisbiga aan anagu matalayna la dhaho Nabad, Cadaalad iyo Horumar, eenu rabno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ummadda Soomaaliyeed duliga iyo faqriga iyo foolxumida iyo fuxshiga iyo qabiilka iyo qabyaaladda iyo qaadka iyo qurunka iyo mukhadaraadka inuu Ilaahay ummaddeena kaga badbaadiyo darteed baan u istaagnay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inay ummadda Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliya maanta qaw uu kasii lalmado. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay, waxaa waddankan waa loo tashaday, waa la kala gooyey, waa la kala qaybiyey, ummaddii baa la isku diray. Dad muslimiin oo walaala ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigooda iyo cirdigooda iyo maalkooda uu xifdiyey ayaa la isku diray. Halkan waxaan ka sheegaynaa oon ammaano Ilaahay horti qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed haddayna doorato inaanu ummadda Soomaaliyeed cizadeedii iyo haybadeedii iyo walaalnimadeedii oon cid cid kale ku xadgudbayno, cirdigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa aan badbaadinayno, oon ummadda Soomaaliyeed jamcinayno Ilaahay dartii. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Soomaalina waxay ku mahmahdaa farifool ma dhaqdo. Waanu aragnay qabiil meeshuu ina dhigay, qabyaalad meesha ina dhigtay. Qabiilku waa shay mashruuc ah, islaamka ku qoran, laakiin in ummadda, dalka iyo diinta iyo dadka lagu dileeyo waa shay xaaraama, ma bannaana. Sababtaas dad badan baa hadda waxay leeyihin niyahow nin wadaadoo ka dheer baa tahay, dowladday ku wadataa, international community-ga qaybteed ka socotaa. Aniga waxaan ku idhi international community uma baahni, Ilaahayga khaaliqa subxaanahu wa tacaala ayaan ku xidhannahay, thumma shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah. Khayraadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee la boobayo aan inagu martida ka nahay, inaan khayraadkaas ummadda Soomaaliyeed intaan usoo saarno, cadil ugu qaybinno, dhallinyaradeedna shaqo u abuurro.
Qadar Cabdi Maxamed, Cable TV, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.